Kulankani oo ujeedkiisu ahaa wacyigelin la xidhiidha dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo mukhaadaraadka qaadku ayaa ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana bulshada halkaasi uga jeediyey hadallo ku taxalluqa caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu bulshada dhexdeeda ku hayo mukhaadaraadka qaadku Abwaan Yuusuf Shaacir iyo sidoo kale Sheekh Barbaraawi.
Dhalinyar baa dadka meesha fadhiya, gaaraynimadu ay u badan yihiin. Jiilka soo socda ha iska ilaaliyaan qaadka, dadka filkoodaana ha ka wacyigeliyaan iyo kuwa kale intay ka wacyigelin karaanba. Jiilka soo socda hadduu inooga badbaado, insha Allahu tacaala dhibkiisa waynu ka badbaadi, lakiin jiilka soo socdaana hadduu bilaabo oo halkii uu kasii wado, dhibkiisu maalin maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Dhalinyartu waalidkood iyagoo si fiican ula hadlaaya qaadka ha ka wacyigeliyaan, oo aabbaha qaadka cuna, aabba qaadku waa daroogo, dhibaatuu u leeyahay caqligaaga, naftaada, diintaada, maalkaaga, iska daa aabo, ilmahaagii baan ahayo waan kula talinayaa. Waxaan leeyahay halkudhegeennu ha noqdo diidnay qaadka, halkudhegeennu ha noqdo dhammaanteenba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, halkudhegeennu ha noqdo diidnay qaadka.
Aafooyinkayna haystun buu qaadku ka mid yahay. Waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu hay-ad gaara u samayso, keligii maaha e. Iminka waxaa soo batay xashiishadii, iyaduna waxaa soo batay khamrigii oo habeen walba la qabta aragtaan. Nin dhintay oo wasiir ku-xigeen ahaan jiray baa wuxuu odhan jiray, ilaa u naxariistay, Yuusuf Ciise Tallaabo, ayaa dhowr jeer aan sheekaysano oo isagu wuxuu aaminsanaa war qaadka inoo daayay buu odhan jiray. Haye, war balaayo kalaa soo socotuu inagaga gudban yahay, xashiishad baa imanayso, khamri baa imanayo oo dadkan imika cunaya waxaasay ku fogeyn, kuwaasaa ka xune, war baalka iska daaye ayuu odhan jiray. Markaanu baalka maagnay soo hadal qaadno, kuwiibaa imika iyaguna xadhkaa soo goostay. Marka waxaan ku talin lahaa oo xukuumadda usoo jeedin lahaa in hay-ad gaara oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda wadata loo sameeyo, maandooriyaasha isku wada qaado, dhakhaatiirta iyo culimada iyo dadka aqoonta ulihina ay sameeyaan cilmi baadhis ah in horta lagu daro maandooriyaasha, oo dad badan badani drugska uma yaqaanin qaadka, xashada iyo khamriga waxaasun baa loo yaqaana. In la soo saaro warbixin ah inuu qaadku ka mid yahay waxyaabaha daroogada ah ee halista ah, dabeetana markaa wixii tallaabo ee la qaadi karayo laga qaado.
Jaadku markaa waxa weeye xubin kasta oo jirkeenna ka midaba saasuu maskaxdeennii buu dhibayaa, afkeennii buu dhibayaa, caloosheenii buu dhibayaa, xiidmaheennii buu dhibayaa, waxa weeye wadnaheennii buu dhibayaa, keliyaheennii buu dhibayaa, wadnaheennii buu dhibayaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.